Waxaan kaloo halkan farriin uga diraynaa mar kale shacabka Soomaaliyeed oo aan leenahay kelimadaha khawaarijta ee shalay waxay ahaayeen waxay Soomaalidu u taqaano ciigii waa ka beriyey, waxay ahaayeen kuwo fulaynimo iyo tabardarro ay haraysay, waxay ahaayeen kuwo muujinayey kooxda in jeebabkeedii ay xirmayaan, shilimaadkii ay xadeen oo dadka Soomaaliyeed jeebabkooda ay kala baxeenna intii aan ka gaarnay muxuu ahaa aan ka badbaadinayno, dibna uga soo celinayno. Waxaan jecelnahay halkan inaan mar kale uga digno qof kasta oo maaragtay khawaarijta isku daya inuu dhegaysto hadalladooda ama u dhaga nuglaado ama si uun muxuu ahaa marin habaabintooda ay saamayn ugu yeelato. Waxaan leenahay nimankaasi waa jabeen, diin ahaan waa u jabeen, awood ahaan waa u jabeen, maamul ahaan waa u jabeen, sina uma jiraan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaaliyeed annagoo u mahad celinayna waxaan uga digaynaa in aan haba yaraatee wax tixgelin ah loo muujin karin hadalladooda iyo ficiladooda iyo dhaqankooda toona. Cid kasta oo dowladda Soomaaliyeed ay ku ogaato in ay ama u nuglaasho ama maaragtay tixgelin u muujiso hadalladoodaas ee maaragtay catowga ah, lala xisaabtami doono, lana dabageli doono.